Ninkii naagta isqabeen, ninkii naagtiisa hadday dhimata, intii uu sharciga u gooyey xaddoo go-onaas leeyahay, ama nus ama rubac waxay doontaba ha noqota, waxa weye xad go-on buu leeyahay, faradkaas uu wax ku dhaxlayaa. Naagtana ninkeeda hadduu dhinto faradkaas unbay wax ku dhaxli, xad go-on bay leedahay, ma dhaafi karaysa. Labadan ruux labadii iswada joogeen. Waxaa kaloo lamid ah hooyo iyo ayey. Hooyada xad go-on buu sharciga siiyey, mar ay xoolihii saddex meelood marka loo dhigay meel qaadata, marka kalena si lix meelood marka loo dhigay meel qaadani. Dadba hadda duruufta dadka joogaan sida ay kale yihiin, wax kale oo wax ku dhaxasha male. Ayeyna waa saas oo kale, ama ayay hooyaha noqotay ama ayay aabbaha noqotay, haddayba dhaxlayso farad bay wax ku dhaxlaysaa, xad go-on baa la siinaa. Lix meelood xoolaha marka loo qaybiyey meel, insha Allah waan arki doonaa, ayaa la siinaa, wax kaloo ay leedahay ma lihin. Hooyo iyo ayey, maxaa la yidhaahaa, labada wada joogeen, afartan ruux. Waxaa kaloo lamid ah walaalka oo kula hooyaa, rag iyo haween wuxuu doonaba ha noqdi, asagana farad buu wax ku dhaxlaa, qeyb go-on buu wax ku dhaxlaa. Hadduu mid yahayna sudus buu qaadan haddii shuruudii la hela, hadday laba yihiinna thuluth ay qaadanayeen, saddex meelood marka loo dhigay meel qaadanayeen, waa markii shuruuddoodii la hela. Insha Allah waan arki doonaa shuruuddooda. Dadkan farad kilaxay wax ku dhaxlaan, qeybtoo go-on unbaa la siiyaa shantaas ruux labada wada joogeen, hooyo iyo ayeey, walaalka uu kula hooya, rag iyo haween wuxuu doonaba ha noqday, waxaa weeye maaragtay farad kilaxay wax ku dhaxlaan. Casabanimo kilax waxay wax ku dhaxlaan. Casaba iyo farad waxay ku kala duwan yihiin waan ka hadli doonaa. Casabanimo kaligeed waxaa wax ku dhaxlaan wiilka adigaas dhashay iyo wiilka uu sii dhalay. Walaalka hadduu dhaxalkaaga soo gala, aabbihii hooye iyo aabbo wuxuu doonaba ha noqdo, kula aabbo wuxuu doonaba ha noqdo, walaalkaa wiilkiisa, adeerka, adeerkaa wiilkiisa, dadkaas lixda ah hadday dhaxlayiin dhaxalkooda waxaan casabanimo ahayn ay wax ku dhaxlaan ma jirta, xad go-onood sharciga u gooy ma jirta, mar ay xad go-on qaadanayeen ma jirta. Wiilka adiga aad dhashay, wiilka uu sii dhalay, maxaa la yidhaahaa, walaalka aabbihii hooye wuxuu doonaba ha noqdo, ama midkood ha ahaada, aabbihii hooyaha kula ahaada ama aabbi kale ha ahaada, walaalka kula hooye kuma jiro. Walaalka wiilkiisa, aabbihii hooye kula ah ama aabbe kale kula ah, adeerka iyo adeerka wiilkiisa, asagana aabbihii hooye ama aabba aabbaha la ah. Dadkaas lixda ah waxa weeye casabada aan arki doono ayay wax ku dhaxlaan, farad go-on oy leeyihiin ma jirto. Dad waxaa jiraan farad iyo casabanimo labadaba wax ku dhaxlaan, oo marna farad wax ku dhaxlaayiin, marna casabanimo wax ku dhaxlaayiin, marna ahlu faradnimo. Dadkaas ayagaa waa afar ruux. Gabadha adigaas dhashay hadday kaligee tahay ahlu faradnimo ay wax ku dhaxlaysaa, oo sharciga qeyb buu u gooyey, nus ay qaadani. Haddaad walaalkeed la joogana casabanimo ay wax ku dhaxlaysaa, oo laba laab buu asaga qaadan, ayadana meel bay qaadan. Wiilkaaga gabadhiisana waa sidaas oo kale. Waxaa lamid a walaasha ama aabbihii hooyaha kula ahaata ama aabbaha kula ahaatee, sid afartaas qof marna casabanimo ay wax ku dhaxlaan, waa markay gabdhahan kaligood yihiin oo nus iyo maaragtay xoolihii nuskood ama maro qaarkood wax ka yar bay qaadan karaan saddexda afartan ruux. Markii walaalahood la joogaana casabanimo ayay wax ku dhaxlaan, oo xoolihii walaalahood bay la wadaagayeen, xad go-on ma lihin. Afartan ayagana marna casabanimo ay wax ku dhaxlaan, marna ahlu faradnimo ay wax ku dhaxlaan. Waxaa marna casabanimo wax ku dhaxlaaya, marna ahlu faradnimo wax ku dhaxlaaya, marna farad iyo casaba isla jirta wax ku dhaxlaanaa jiraan dad ah, waa aabbi iyo awow. Hadday caruur joogin ooy aabba keligiis uu yahay ama awow keligiis uu yahay oo aabba dhali, awowgii aabba dhali baa loo jeedaaye, aabba keligii hadduu yahay oy caruurba ninkan dhintay, qofkan dhintay, rag iyo haween wuxuu doonaa ha noqday, carruur aasan lahayn, aabba xoolihii dhan buu leeyahay, casabuu noqon, farad ma lihin. Awowna waa sidaasoo kale keligii hadduu yahay. Haddii qofka dhintay wiilal uu leeyahay, aabba iyo awow Farad kilax ayay wax ku dhexlaayeen, sudus ayay qaadanayeen, wax kale ma lihin. Xoolihii markii lix meelood loo dhiga meel bay qaadanayeen. Haddii qofka dhintay gabar uu dhalay oo gabar uu ka dhintay ama gabdho uu ka dhintay, xoolihii marna sudus ay wax ku farad bay wax ku qaadanayeen oo sudus ay leeyihiin qaadanayeen. Xoolihii qaybtii soo hertana oo gabdhahan ka soo hertana, markay ayaga sudus qaataan kadib, xoolaha kaloo ziyaadada noqdo waxay ku qaadanayeen casabanimo ay ku qaadanayeen. Marka marna farad bay wax ku dhaxlaan, marna casabanimo ay wax ku dhaxlaan, marna farad iyo casabanimo wada jira ay wax ku dhaxlayeen. Hadday caruur joogin casabay wax ku dhaxlayeen casabanimo. Hadday wiilal joogaan farad kilax ayay wax ku dhaxlayeen. Hadday gabdho joogaan faradna waa ku dhaxlayeen, casabanimona way ku dhaxlayeen. Saddexdaas xaalo ayay wax ku dhaxlaan wareethada. Marka saddexdaas afartaas ay u qaybsan tahay: dad casabanimo kilax wax ku dhaxlaan, dad farad keligiis wax ku dhaxlaan, dad farad mar ku dhaxlaan marna casabanimo wax ku dhaxlaan, dad marna casabanimo ku dhaxlaan marna farad ku dhaxlaan, marna farad iyo casabanimo wada jiraan wax ku dhaxlaan. Waa aabbiyo awowe. Afartaas ayay u qaybsamayeen warithadii. Isla meeshaas casabada baabkeeda haddaan ku yar hormarna intaan faradka iyo casabada, waxaa lasoo hormarinayaa badanaa ahlu faradkaa lasoo hormariyaa oo furuusha horta la sheegaaye, laakiin maadaama arrintan aan ku dhex jirnay waxaan yara hormarinaynaa casabanima. Casabada waxaa la yidhaahaa qof kasta oo rag ah oo meydkan iyo asaga dhexdooda wax ku jira ay jirin. Qofka dhintay waa aabbihii, waa hooyadii, waa wiilkiisi, waa gabadhiisi, wax u dhexeeya ma leh. Qofka dhintay asaga wax u dhexeeya ma leh, waana rag, waa casabanimo wax ku dhexlaan, casabo weye. Ama qof u dhexeeya waa jiraa, laakiin waa qof rag ah. Maalan waa awowgaa, aabbahana ma joogo, ama waa wiilkaagii wiilkiisi, wiilkaagiina ma joogo, asagii baa ku dhexlaya. Marka wiil rag unbuu ku soo dhowaaday, awowgiina aabbuu ku soo dhowaaday, wiilka wiilkiisana wiilkaagii buu ku soo dhowaaday. Marka waxaan rag ahayn oo idiin dhexeeya male. Waxaa lamid ah maalan walaalka aabbaha buu kuugu soo dhowaaday, walaalkaa kula aabbihi hooyaa ama kula aabba keligiisa, casabaa la yidhaahaa. Casabada marka waxaa weeye warkeeda oo duuduuban waa qof kasta oo rag ah oo meydkan iyo asaga wax u dhexeeya ayan jirin, ama qof rag ah bas ayaa u dhexeeya oo dad ragnimo bes ku soo dhawaadeena u dhexeeya, dadkaas ayaa casaba la yidhaha. Horta casabada marka waa saddex darajo ay noqoni. Casaba qof naftiisa casaba u ah, waa raggii aan sheegnay hadday ta oo casabanimo bes ay wax ku dhaxlaan aan lahayn, oo ahaayeen wiilka adiga aad dhashay, wiilkaaga wiilkiisii, aabbihii adig ku dhalay, awowga. Maya, dad maxaa la yidhaahaa dadkaas casabada ah? Waxaan soo sheegnay qaar casabanimo kale wax ku dhexlaayeen inay jiraan, sidii wiilka adigaas dhashay iyo wiilkiisa, walaalka iyo wiilkiisa, adeerka iyo wiilkiisa. Dadkaas ayaga casabanimo kale inay wax ku dhaxlaan ayaan soo sheegnay. Kuwaas marka waxaa la yidhaahaa waxaa lamid ah awow iyo aabba. Dadkaas naftooda ay casabo u yihiin, cid casabo ka dhigtay male, ayaga ayaa casabo ah. Casaba binafsi baa la yidhahaa. Waxaa kaloo jirta casaba bilkhayr dad la yidhaha, dad kale ayay casabo ku noqdeen. Dadka kale casabada ku noqdeen waxaa weeye gabdhaha walaalahood la joogaan. Maalan gabadha adiga aas dhashay waxay la joogtaa walaalkeed oo wiilkaagii ah, casabo wey. Marka walaalkeedba hadduu la jooga casabay noqoni, casabanimadaas ay wax ku dhaxli. Casaba bilkhayr baa maca alkhayr baa la casaba bilkhayr baa la yidhaahaa. Walaalkeed ay casabo ku noqotay, nafteeda casabo ma ahin, laakiin walaalkeed ay casabo ku noqotay. Sidaasoo kale ninka dhintay walaashii iyo walaalkii hadday joogaan, walaalkii casabuu ahay, walaashiisna maadaama ay walaalkeed la joogta casabo wey, laakiin kaligeed hadday noqoto ahlu fard ay noqoni. Marka casaba bilkhayr baa la yidhaahaa. Wiilkaaga wiilkiisa waa sidoo kale, walaashiis hadduu la jooga casabay noqonayeen. Hadday kaligeed gabadha wiilkaaga dhalay hadday kaligeed tahayna waxa weeye ahlu fard bay noqoni. Marka casaba bilkhayr baa la yidhaha dadkaas.